Jimciyadda Amal Foundation ayaa ka qayb qaadatay ciidsiinta carruurta danyarta ah ee ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Carruurtaasi oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd 100 carruura oo isugu jira kuwa danyara iyo agoomo. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin iyo qaar ka mida waalidiinta carruurtaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha jimciyadda Amal Foundation, Ayaan Cali Xirsi, sida ay ururkoodu uga qayb qaato oo ka warantay sida jimciyaddoodu uga qayb qaadato taakulaynta bulshada danyarta ah.
Barnaamijkani sina wada ogsoonahay waa barnaamij khayriya. Halkudhigayaga waxa weeyaan halkaa ku qoran dareen danyarta iyo agoonta. Sanad kasta waxay u qabataa Amal caruurta agoonta abay siisaa. Fan meel kale kama hesho, cidna kama soo qaado, hay-adinama caawiso, laakiin waxa weeyaan dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ayuun baanu ka soo qaadnaa. Intaa ka kooban Amal iyo intaa muxsiniinta khayrka jecel un baanu ka soo qaadnaa si ay farxadda ciidda inoogala qayb galaan caruurteenna agoonta ama danyarta een waxba haysanin. Ilaahay wuxuuhi watacaawanu cala albiri wataqwa. Inaynu iscaawino mar walba waa muhiim. Markaynu iscaawinona, Ilaahay subxana watacaala wuxuu inoo sheegay in, maxaan idhahdaa, ayay khayrku siyaadayo. Amal Alkhayriya waxay qabataa maxaadiraadkay qabataa, barnaamijyada khayriga ahoo dhan bay qabataa, cidna fan kama hesho. Barnaamijyada musaabaqaadka iskuulaadkay qabataa, waxay qabataa, maxaan idhahdaa, ayay barnaamijyada khayriga ahoo dhan ayay Amal ku mashquulsan tahay, iyo sidii dadka, maxaan dhahdaa, ayay jahliga looga saari lahaa oo wax loo bari lahaa.
Geesteedana waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mida waalidiinta carruurtaasi oo ka mahadnaqday sida jimciyadda Amal Foundation ay carruurtooda ugala qayb qaadatay farxadgelinta munaasabadda Ciidulfidriga ee fooda inagu soo haysa.
Waxaanu leenahay horta jasaakum Allahu khayr ciddii Ilaahay dartii waxu soo bixisay ee, maxaan ku dhahay, muxsiniinta ah, qolada soo abaabishay, qoladii soo bixisay, intaba waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra. Ilaahay baa mahadda ugu, maxaan ku dhahday, mahadda Ilaahay bay u sugnaatay marka ugu horeysa. Marka xigtana, maxaan ku dhahay, dadka la soo baxay ee Ilaahay dartii, maxaan ku dhahay, wuxuu soo bixiyey ee ummadan carruurtan iyo ubadkan, maxaan ku dhahay, farxadda ka qaybgeliyey, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra.